Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo mudanayaasha aqalka Sanadka ay weydiiyeen su'aalo adag oo la xiriiro qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo siday u suuro gashay in hoteelka ku yaallo xayndaabka madaxtooyada ay u weeraraan kooxda Al-Shabaab. Xogo dheeraada oo laga helayo kulan Mahad Salaad uu la qaatay guddiga joogtada ee aqalka sare ayaannu idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo kulan qarsoodi ah kula yeeshay magaalada Baydhabo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu aqbalay muddo kororsiga Lafta Gareen? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa hortegay mudanayaasha aqalka Sanadka oo weydiiyey su'aalo la xiriiro qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii ugu weynaa ee dhowaan ka dhacay xayndaabka madaxtooyada Hotel Villa Rose, siday u suura gashay iyo cidda u fududaysay qaraxyadaasi kooxda Al-Shabaab. Mahad Salaad oo hortegay guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulanka uu la qaatay golaha waxa uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, inkastoo wariyaasha laga qariyey shirka iyo waxa ka soo baxay. Haddana agaasimaha NISA Mahad Salaad waxaa guddiga aqalka sare su'aalo adag ay ku weydiiyeen xaaladda amni ee waddanka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya kana qayb galay shirkaasi ayaa waxa ay si qarsoodi ah u sheegeen in agaasimaha NISA uu uga warbixiyey howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale baarista qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrimaha sida adag wax looga weydiiyey Mahad Salaad ayaa waxaa ka mid ah labadii qarax ee ka dhacay isgoyska Zoobe, iyadoo halkaasi ay ku nafwaayeen dad 120 gaarayo, in ka badan 300na ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe 27-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2022-ka. Faahfaahino kale lagama helin, iyadoo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu sheegay inay sii socon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mahad Salaad ayaa ka gaabsaday in mudanayaasha uu la wadaago xogta baarista qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rose ee ku yaallo xayndaabka madaxtooyada, iyadoo sidoo kale su'aalihii ugu adkaa ay weydiiyeen oo la xidhiirto sida Al-Shabaab ay ugu suuro gashay in halkaasi weerar ay ka fuliyaan iyo cidda u fududaysay inay ka gudubto meelaha baarista ka hor inta huteelkaasi aysan gudaha u gelin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayey ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa sheegay muhiimadda safarka uu ku tegay Aadan Yabaal oo dhowaan lagu xoreeyey Al-Shabaab in ay tahay dhiirigelinta ciidamada. Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey ciidamada iyo dadka deegaanka sida nafuurnimada leh oo ay u qaateen go'aanka ah in dadkooda iyo dalkooda ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo degmada Aadan Yabaal iyo mashaariic kale oo muhiim u ah bulshada degmadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto in lasii ambaqaado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo la taageero dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee ka qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, idinna hambalyeeyo, idinku hambalyeeyo guusha weyn ee aad ku taagan tihiin, idinku mahad celiyo dadaalka badan ee intiina aan soo sheegay oo dhan idinkoon kala had lahayn aad samayseen, eed maalin iyo habeen u taagan tihiin, ee aad naftiinna u soo horteen. Qofka bani aadamkaa waxa ugu qaalisan agta waxa uu haysta waa naftiisa. Marka qofku naftiisa mar hadduu huro, waxaa weeye wixii ugu dambeeyey waa soo dhiibay. Marka waa idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kacdoonka shacabka, ama ha ka yimaadaan oo Fayrfayr ama Balcad ha ka soo bilaabaan, iyo cuqaashii iyo intii ku talisay Iyo intii ka shaqaysay iyo intii hor kacday iyo intii xoola ku bixisay, dhammaantood way mahadsan yihiin, waana salaamaya. Waxaan salaamayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo runtii ayaguna wacdaro iyo cashiro u dhigay khawaarijta. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali, runtii suu sheegay waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada marka la dhisayey, laakiin hadda waa curadkii markay timaaddo xoraynta dalka Soomaaliya. Ree Hiiraan si gaara horseed baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed, waa laydinku daysaday meel kasta oo dadka Soomaaliyeed joogaan, midka jooga Amerika, waqooyiga Amerika, iyo midka jooga Carab, iyo midka Yurub jooga, iyo midka Eshiya jooga, iyo midka Afrika jooga, iyo qof kastoo Soomaaliya maanta waxaad u tihiin sharaf. Waxayna idiin arkaan inaad tihiin kuwii horseeday in mar labaad Soomaaliya ay dib u xorowdo. Soomaaliya waxay xorowday 60kii oo ay caddaankii ka xorowday. Guumaysigii labaad ee hadda qabsaday waa hadda waa xorriyaddii labaad. Haddii shalay ay hor kacayeen geesiyaashii aad taariikhda ku akhriseen, eed ku gabaydeen, eed ku heesteen, ay Soomaali ay garanayso, hadday hor kacayeen, maantana Cilmi Hagar iyo Basar iyo waxaa hor kacaya intan Gobaad iyo intan geesiyaashan fadhiyaa ka horkacaysa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dowladda Hirshabeelle waxay suuro u tahay kooban dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda, iyo in hadday mar istaagaan aysan aqoonin hub ma haysto, cunto ma haysto, biyo ma haysto, meelaan seexdo ma haysto. Intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed mar kacaan ooy dulmiga inay iska celiyaan u kacaan waa sidan. Sidaanay weligood soo ahaayeen. Waxaad matelaysaan dadkii qofkii Soomaaliga ahaa ee la yaqiinay ee xaqiiqadiisii baan u tagnay, waana kuwan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa oon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa hadda diyaar garoobay ee saacatu sifirka amarka sugaya ee aan ogahay inay joogaan Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna. Waxaan rajaynaynaa inay si deg dega u bilaabaan, ayagana way bilaabi doonaan. Waana ugu mahad celinaya inay diyaar yihiin oo ay amar keliya sugaayaan. Waxaan u mahad celinayaa reer Galmudug oo ayaguna runtii casharo u dhigay cadowga, dhulkii inta faraha badanna ka xoreeyey, diyaarna waa inay dhammaystiraan wixii dhiman. Intii inaga shahiiday ahlu janno waaye, Ilaahay idankiis Ilaahay baa u naxariisanaya, wayna guulaysteen. Intiina noolna waxaad ku jirtaan dariiqii gobonnimada iyo guusha iyo geesinimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada ku jirtaan. Dagaalkaad ku jirtaan wuxuu leeyahay laba ujeeddo oo waaweyn. Mid koowaad waxaa weeye amarkii rasuulkaad fulinaysaan calayhi salaatu wasalaam, waa jihaad. Ma shaki baa ka jira inay khawaarij yihiin kuwaan la dagaalamayno? Yaa horta wax inoo sheega? Soo culimmadu diin inooma sheegto? Culimmadu waxay inoo caddeeyeen inay khawaarij yihiin, soo ma aha? Khawaarijta nabigu wuxuu sheegay masaajid haddii lagu arko xataa waa lagu dilaya. Weliba guushu waxaa waaye hadday ku dilaanna jannaad geli, haddaad dishana jannaad ku gelaysa. Sidaa darteed horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisii baad fulinaysaan, jihaad baad ku jirtaan. Sidaa darteed sidaa niyeysta oo innama alacmaalu binniyaat, waa inaad ogaataan jihaad baad ku jirtaan, dhibkaad maraysaan iyo baahida iyo dhaxanta iyo kaneecada waxaad kaga bogsanaysaan mar haddaad jihaad ku jirtaan ood Ilaahay dartii u dhimanaysaan ood u noolaanaysaan. Waxaa waaye amarkii nabigaad fulinaysaan, jihaad baadna ku jirtaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa ka soo duulay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu maalmahan kulamo ku qabanayay. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa sidoo kale kulamo kala duwan ku qaadanaya madaxtooyada Baydhabo.
Iyadoo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen uu kaga furmay buuq siyaasadeed magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqayaan in uu ka digtoonaado muddo kororsiga uu samaystay. Muddo kororsiga halka sano dheeraadka uu samaystay Cabdilcasiis Laftagareen ayaa siyaasiyiinta ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ku tilmaameen sharci darro, iyadoo ay ugu baaqeen Laftagareen in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto. Aadan Madoobe lama ogo in wadahadal ku aadan muddo kororsigaasi uu la yeelanayo Cabdilcasiis Laftagareen. Ha yeeshee Aadan Madoobe qudhiisa wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu nafsadiisa u baqayo in muushin laga soo gudbiyo si xilka looga qaado, maadaama xildhibaano tira badan ay ka soo jeedaan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasina ay si toosa ugu xiran yihiin Cabdilcasiis Laftagareen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.